Qofkaas wuxuu yar ilowsan yahay in hoteelka lacag la bixiyaa umalanaya. Iminkaa xaafadaydii baan joogaa, manaa gurigii baan joogaa, hoteelkii ma joogo. Hoteelkuna lacag buu haatay, markaa lacag ma haysto, lacagna ma haysto, laakiinse adu lacag bay ahayd de. Diris lacaawa dib jir baad u eg tahay buu dhahay. Maalin walba anu dib jir baan u ekahay, macnaha maalin walba dib jir baan. Qof baa yidhi Dirisle lacagtu ciyaar ciyaar uguma baxayso. Ciyaar ciyaar way iga baxdayba, sababtoo hadda in badan baan joogay meel kale oonan xaafadayda ahayn. Marka intaasoo dhanba lacag bay iga baxaysa. Marka taa macnaheedu waxay ahayd ciyaar ciyaar ba lacagtu iga. Challengegaasi waa maxay? Macnaha challenge sidee ciyaarnaa? Nimcaan reaction ka soo bixi. Nimcaan reaction ka soo bixi maxaa ka wadaa? Macnaha waxaad ka wadaa miyaa Nimcaan Hilaac heestu soo qaaday reaction ka soo bixi? Libaax Dirisle soo qabo. Waan idin soo qabanaya, laakiin barnaamij aan samaysana de, macnaha challenge aan samayni. Wiilkaas yidhi challenge sidee aan samaynaa? Maadaama like noo saartay Haldoor Abra, waa mahadsantahay walaaqaada. Adiguna sidoo kale aad iyo aad ba umahadsan tahay. Dadka like saaraya aad baan u mahad celinaa. Waanu xaggii guys kuma ku jiraa, xaggii ragga innagaa la Diris lacaawa waa qurux badan tahay. Horta anu ma garanayo dadku waxay ragga ugu yidhahdaan waa qurux badan tahay. Raggu qurux ma baano, okay? Manaa anu idinma lihi waan foolxumahay, alxamdulilah, lixdii lixaad baan leeyahay, ma garateen? Laakiinse raggu qurux ma baano. Anu baanay qurux badan nahay, gabdhuhu mise kay rabaan garanaysaa. Nasriin Nalka, walaaqaad waad mahadsan tahay. Inkastay gabdhuhu imika ragga cadcad jecel yihiin, waxaa la yidhi rag gabdhuhu imika waxay jeclaadaan ragga cadcad. Malaa ma aragta kuwa yara caddaanka ee baa jilicsan. Anugu ma timi jilicsanin, ma caddin, haddana sukar soo dhahay. Marka muhiimaddu ma aha inaad caddaatid.
Calaykum salaam Idris, ii waran.
Aad baan kugu fiican, kugu fiican.
Alxamdulilah bro, anna waa fiicanay, maasha Allah. Maxaa haysaa?
Cod walaal baan kugu fiican.
Yaa ima maqashid miya? Ima maqashid miya?
Sameecadaad
Waa ku maqlaa anu, si fiican baa kuu maqlaa, si fiican.
Manaa anagu
Walle.
Wallaahi.
Ma khadkaa dee?
Khadka maa, khadka maa, khadka maa.
Haye, maxaa barnaamijka muxuu ahaa? Barnaamijka ila socodsiin.
Barnaamijku waxa weeyaan in aad
Heestaa doonta baa ku heesaysaa.
Taa doontida.
Iyo waaya waa bilaabaya.
Ida ida. Halo, halo.
Qof maqlaa sideedaba cuduune isbaraniyo.
Okay, manaa wiilkaas wax ku dhacay ma garay, laakiin qof kale haddana lagu jiro kolka. Halo, Qodan.
Hello, Islaam.
Sida u waqaan?
Fiican qaleedaada.
Aad baan kugu fiican tahay, maasha Allah. Xagee joogtaa?
Gobolka ragga. Mataqaanaana?
Wallaahi su-aal fiican weeyaan. May garanayo baalkii Hargeysa ka badan.
Burco weeye, mada aqoon.
Burco, ah.
Haa, Burco.
Burco. Laakiin gobolka ragga maxaa lagu bixiyey Burco?
Degeen suun baa ka dhashay baa la yidhi kolley toolo.
Okay, marka Burco way geesiyaashu ka dhashaa miyaa? Qari joqoodna?
Haa.
Qari joqood, qari joqood.
Ya.
Keliga dhan maxaa ka dhasha? Keliga iyo Dhuusamareeb iyo xaggaa maxaa ka dhasha?
Kolley Soomaalida ahaanta ma aragtay.
Hee.
Waa wadanka geesinimada lagu tiriyo, magaalada geesinimada lagu tiriyo wadanka Soomaalida baa laga yaabaa. Dee wixii magaca lagu bixiyo unbay qabtaa, soo maaha?
Marka adigu ahaantaada waxay aaminsan tahay Burco inay geesiyaal ka dhashaan?
Haa, haddii dadkii iga horreeyay anigana dee Magaca meesha waa nagu yimi, soo maaha? Aan ku dhasheedo magaca la dhaho. Dee markaa magacii waa loo bixiyey, soomaa? Waan ugu yimi, markaana waa inaan aqbalaa wixii dee iga horreeyey. Markaas waan aqbalsanahay.
Markaa magacu ka hor intaan bilan baaba la odhan jiray meeshii ragga.
Hade adugula waad ka carartan ka war sidee?
Meme, anugu waan ka war hayaa, macnaha korkan kala socdaay, laakiin waxyaabahaas baan cusub. Marka barnaamijku waxa weeyaan inaad barnaamijku waxa weeyaan Ma
Farwaax Najuu. May, anigu mid kara.
Hay, meesha fanaaniin joogaan, aniguba sidoo kale fanaani dadka daawanaya dhan uma le qof fanaani keligii fahmaanahay, ma garanaysaa? Laakiin muhiimaddu maaha inaad tahay iyo inaad waxaad qaadi tahay ha tahay. Muhiimaddu waxa weeye inaad wax qaadid. Ma qaadi kartaa? Su-aashu waa taasoo qaadi karin ku malaan, laakiin su-aashu waxa weeye ma qaadi kartaa?
Wallahi ma qaadan.
Wallahi ma qaadeen iska leeyahay, kuma qasbinaana gabayna ka war. Inaan laakiin ku qasbin moodo aad tiri may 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 inaan qori ku haynoo kale. Qaad hees, hay, qaad, qaad hees. Wallahi haddii kala baxayn, qaad heestina kule noo kala la mooday. May bay tiri, may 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 maad noogu qabad kulahaa. War waxaas hees ma ahayn dee, taleefonkaygu ma soo qaadnay habeen annagoo caajisanoo wuxuun baan qorqornay. Wixii aan qornay weli weli waan hayaa, ma garanaysaa? Sababtoo ah waan qornay ahayd habeenkaa, ma ilaawin waxaan qornay. Heesta waa la qoraa kahor intaan la qaadin. Marka wixii aan qornaan idin sheegayaa, anaa waan idin akrinayaa, kuma heesayo laakiin waan akrin karaa, waan malinayaa, sababtoo ah waxaan hees ma ahayn, waxay ahayd uun kaftan. Okay, marka waan idin yaraa akrinaya, manaa waan idin dul maraya waxay ahayd, kadibna qof baan soo qabanaya inoo heesa. Okay, waxaan bay ahayd balaa waa akrin. Okay, hees maa waxani ka bax isii ha, haddana saddex jeer ba ka bax isii odhanaysaa, ka bax isii, kadibna haddana waxaad odhanaysaa what? Anu ma odhanayo, qof ayaag joogaa odhanayay what. Kadibna anu waxaan odhanayay dhibta iyo dheesha ayaad nagu badisay, guriga ha ka soo bixina baa tiri, gacmo aanan maydhan ayaad nagu maydhay, madaxdii dalka macalkamaad xishoon, dadkii ayaad kala fogaysay, caalamkii intuu daawo soo saarayey ayay dhalinyartii Soomaalidu challenge ku mashquushay, Dirisle oon weligii raabin ayaad ka raabsiisay. Haddaba naga tag, haddaba naga bax, ha nagu soo noqon, naga bax, naga. Intaas waxa weeyaan intaan anu odhanayay, inta kalena qofka kalaa odhanayay, intaas anu odhan karaa u malinayaa. Marka waxaabay ahayd, hees ma ahayn, macnaha wax aan qabno maan garan weynay. Marmarka qaarkood way jirtaa mar aad waxaad qabata garan weyday, ma garanaysaa? Waagaasna aduu dhibta aad iyo aad buu badnayd, guryaha lagama baxayn, waxaa la yidhi un guryaha ku jira. Marka waxaas nidhi intaan buug iyo qalin soo qaadanay wuxuuna qortiina waxaaban qornay ahayd. Anuma heeso, fanaan ma yihi. Markaa sidaas bay ahayd. Taa waan fahamtay baan rajeynayaa. Marka qofkii inoo heesayaan imika soo qabananaa. Waxaa soo qabanaynaa saas waaye, soo qabo, saas waaye ayay tiri gabadhaasi. Najax Najuu, walaa qaali, waad mahadsan tahay, aad iyo aad baa mahadsan tahay Najax Najuu. Qof baan soo qabananaa, sababtaa dadka qaar baa rabay in Atuuti baan soo qaban islaahay, wuu iga baxsadeen. Soo qabo, waxaan soo qabtay, qofaan soo qabtay. Oh, jawaabtan macal YouTube-kayga kama jawaab, ma garanaysaa? Sababtoo ah ma jecli inaan personal life-kayga soo dhiga meelaha. Marka jawaabta waa idinka jawaabee, waa mahadsantii macalmo odhanaysiinbuba soma. Nasteexa walaaqaad, waa mahadsan tahay maadaama like noo saartay, macnaha dadka laagta saarayaan la hadlayaa. Captain Nusro, waad mahadsan tahay walaaqaali. Ruqiyo, waad mahadsan tahay walaaqaali. Dadka laagta noo saaray oo dhan way mahadsan yihiin. Farxaan Ismaaciil, aad baa u mahadsan tahay. Okay. Taasi waxay ahayd gabadhaas. Gabadhaasna waxbayna weydiisay, waanan heesnay maanta, wax walba waan samaynay. Qof kale animka soo qabanaya. Waxaan soo qabanaynaa doon maxay qofkaas kusoo qoray?
Qofkaabaa soo qabtay Axmed, qof baa imika aan soo qabtay, ma garanaysaa? Kalena intaadan hadlin waa qaal joog, ha cabsanina. Caawa macnaha live in badan ma ku jiryaa, dhib ma lahan. Waxaan isku dayayaa in aan soo qabto wixii aqligala, macnaha dhib ma jirto, kama baxayo, easy. Marka waan idin soo wada qabanayaa. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Sidee tahay walaa qaali?
Waa fiicanahay, see tahay?
Wallaahi aad baan kugu fiicanahay, maasha Allah. Adu xaal ka sheekeeyo, xaggee joogtaa? Magacaas walaa qaali?
Hodan.
Hodan, sax. Xaggee joogtaana?
Waa gabadha hore Ethiopia.
Gabadha haween hore Ethiopia, okay. Macnaha ma xasuusan karayo, laakiin Ethiopia saan kugu xasuustay, magacaaga unbaa yar baxsaday mooyaane. Laakiin Ethiopia hadda kugu xasuustay, maadaama maalintii Ethiopia waxaa ka sheekeynay. Waa qaali, soo dhow. Maanta waa barnaamijka lagu socdaa malinaya.
Muxuu ahaa?
Waxa weeyaan waa inaan heestaa, macnaha qasab maaha inaan ogtahay macaa anigu wadanka abaan waan heestay, adigu markaa un baa tahay wada heestaa magaca.
War 110,000 qofka ku daawanaya way ka yaacayaan meesha wallahi haddaa hayso.
Dee waan u baahannahay in la yaacaan u baahannahay. Marka markaad saa annaguna waxaan ku
Maya, maya. Ka
Dee maayo waaye, gabay gabayna manaa wixii iskoolka lagu jiriyey waxa.
Wallahi gabayo way jiraan iskuulada iskuulka lagu.
Dee wuxuun iska dhisay tusaale ahaan oo kale baan waxaan ka xasuustaa waagaan iskoolka dhigan jiray, gacantayda midig waa martisoore, midna waa maartadaagidis, waxaas oo kalaa intaasa ka xasuustaa wararka iskoolada waxa.
Hadda waxaa lagu haystaa soo lagu gabayaa.
Adu waxaas waxay tahay garan mayna, laakiin waa wax afka ka soo dhaca dawan, laakiin hadal hayn.
Aduu yaas marka hore.
Aadu ma heesi kartid miyaa?
Mhm.
Okay, dhib malaadaadan heesin, dadka ma soo qabananaa, ma soo qabale, laakiin way ku mahadsan tahay maadaama maalin walba iyo habeen walba nala socodsiin laakiin waa qaadi.
Okay.
Ayo waa qaadi. Markaan u mahad celinaa Ikhlaas Abubakar iyo Isabella, waa labada ugu laagta badan leh, aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Sabriin Maxamed, adoon ku arkaa walaa qaali. Dadka laagta saaray oo dhan waan u mahad celinaa, ma garateen? Markaa mid baa yidhi gabdhahan baad soo qabanaysaa, markaa wiil baan imika soo qabanayaa, sababtoo ah hawide kaan soo qabanaysaa u baxsaday, maxaa ku dhacay? Wiil baan imika isku daya inaan soo qabto, sababtoo ah dadka qaar baa le gabdhahan baad soo qabanaysaa, mana doonana inay dadku yidhahdaan gabdha unbaa soo qabataa Dirislow. Iminka wiil baa soo qabananaa, laakiin waa inaad heestaa dee, fadlan magaan soo qabano eeg, waa inaad noo heestaa. Soo qabanayaa keen qabtaan iyo badbadantiinoo midaan qabtaan garan layayba. Qof baa soo qabtay, waxaa soo qabtay hadday gabadh noqoto mise wiil. Allah, waa gabadh, laakiin dhib ma lahan. Okay, sorry, gabadh soo qabays baa wiil soo qabanaysaa, gabadh soo qabtay. Assalaamu calaykum walaal.
Wacalaykum salaam.
See tahay?
Fiican, cawada dhan aan ku hayay, isoo qabo, isoo qabo.
Waa okay, qabadhi way ka baxday, laakiin sorry, anu wiil soo qamaan islaa, gabadhaan ku qaldamay, haddana iyadun baa ka baxday. Iminkaa wiil soo qabtay saan u malaynaya dee, soo maa saaxib?
Halo? Maaliga?
Saaxib, see tahay?
Fiican, see tahay?
Aad baan kugu fiicannahay saaxib, maasha Allah baan kugu jirnaa, kugu baasha Allah. Adu see tahay? Warka keen bal.
Wallahi alxamdulilah, waan fiicanahay.
Maxaad haysaa saaxib? Bal noo sheeg, maxaad haysaa? Maxaa caawa haysaa? Dharaar bay kuu taarta mise habeen? Dharaar bay ah.
Maalin bay tahay aniga.
Maraykan baa soo Canada?
Ah, Maraykan.
Okay, sax, waan gartay. Xagee ka joogtaa Maraykanka?
Minneapolis.
Ka waran dee waxaan iminka dhacaya meeshan la isdilayo, meeshan meelo walba iminka la baabiinayo, meelahan la dhacayo, dhibaatooyinkaa ka waran, manaa seed u aragtaa adugu say idin yeeleeyeense?
Horta meel walba boolis waxaa la keenay, military, meel walbana way xidhan tahay, kamana adeegan kartid. Markaan way iska adag tahay horta, xagga nolosha way iska adag tahay, waana og tahay meel walba oo dunida ka dhacda maaragtay dagaalo way ka jiraan sama. Marka oo waxaa dunida maaragtay Oo dadka maaragtay ay rabaan in lagu cilmi qaataan oo maaragtay oo Ilaahay ay u noqdaan oo ay u baryaan maaragtay. That's why.
Sax, waan gartay. Marka adu imika markaa comment ka
Wallahi tan ayaa xun, waayo sababta waxaan dhihi karaa tan waxay koofgaraysay oo maaragtay sababtay dukaamadii meesha laga adeeganayay meel walba inaa la xidhay ay dadku ku noolaan lahaayeen, ma fahantay?
Sax.
Coronavirus isagana wuxuu ahaa guriga iskaga jir oo maaragtay adiga nafsadaada lee taxadar u yaal.
Okay, waxaan arkaynay social mediaha gabdho Soomaaliyeed, sababtoo ah xagee tirota Minneapolis soo ma xagee?
Ha ha.
Oo dadka intay guryaha cunto ku kariya u geynaya malaha kuwa dibadda jooga ee dibad madoowe ama dadka caddaanka iyaguna dee jeeda dhibaatooyinka.
Homelesska. Ha, oo maaragtay hadda neighborhoodka oo kale waa laiskugu imaanayaa, macnaha sida cunto lagu heli lahaa ayaa maaragtay falkeeda la gelayaa oo la raadinayaa oo la iscaawinayaa. Ha, taas way jirtaa.
Sax, waan gartay. Dhibaatooyinka barnaamijka maad ka qayb galaysaa?
Horta hees iskuma ficnin, laakiinse gobay ama geerar oo isku fiicanahay. Taas waan sameynaya.
Wababaay siidaa adoontida ikhtiyaarka adaa iska kale, adaa dooranaya weliba mid siidaa.
Okay, aye. Horta in yar niyo waxaa la dhihi jiray ma ogisaan dad public inaan ag taaganayo oo kale wadnooyi garaac wayaabe.
Maymay, mar walba markaad meel taagan tahay ama ay ku daawanayaan waxaa laga soo qaadaa adigoo keligaa misaalaya, markaa ma xishoonaysid xishoon.
Okay. Maya, xishood maa, sidoo kale naxdin yar bay igu jirta. Okay.
Hanixin, hanixin.
Waxaan dhahayaa, okay, dhalanteedka caashiqa dib ahaan jirkaygii xubnahayga dhammaan caashiq ayaad ku beertay. Caashiqu waa dhab oo waa loo dhintaa ee intaana u dhiman dawadiisa ma noqotid.
Intaas way macaanayd. Anigu ku sacbayn karaya, sababta dadka kalama sacbayn karaane. Way macaanayd taasi 100%.
Marka aniga haddeer waxba kuma weydiinayo waxna, laakiinse wax yar baa rabay inaan maaragtay wax badan oo kugu xidhanayo oo aan ku daawada kodhe.
Sax.
Qof walbana fikrad gooni ayuu haystaa oo adigu ka aaminsan yahay.
Waa runtaa, sax.
Aniga waxaan dhihi karaa dadkan maaragtay ama hadeer sida hadeer oo kale dil ama dooro kale ama waxyaabo ka horreeyey oo adiga kugu saabsanaa. Waxaan dhihi karaa adiga markaa maaragtay dadka hal mid ay kugu dhaliilaan waxay noqon kartaa habkaa u dhaqantay markaa kaamirada hor fadhidid, sax?
Sax.
Waayo waxaad beeraysaa kursigaaga, xoogaa waa iskuleynaysaa, ma fahamtid?
Sax.
Marka gabdhihii oo dhan hadday ku dhiilaayeen waa kaa helnay, taasay kaga cabsanayaan. Marka aragti ahaan qofka marka aragtid qaabkiisa aragtid ayaa ku qiimeynaysaa, adooba dhex gelinba ayaa waxaa dhahaysaa oo kan kama helinbo, sababtaa dhaqankiisaaba u jeedaa, soo sax?
Okay, iminkaan ku fahmay. Macnaha imika tusaale ahaan waxaa jiray barnaamij ahaa dil ama dooro. Markaa gabdhaha badankoodu waxay yidhahdeen Dirisle waan dili lahayn. Anu taa laba kuu kala qaadi karaa, ma garanaysaa? Taa aad sheegtay aqligal way noqonaysaa, maadaama anigu aduu kursiyaasha yara feedhon iska yara hadal kulahol aduu waxyaabaha ay dadku sameyn aan sameeyo, taasi aqligal way noqon kartaa. Ta kale ee aqligal ahna waxa weeyaan waxay rabaan inaan video ka soo hadlo, marka waa inay yidhahdaan Dirisle ma dooranaya si aanu video ka soo hadlo. Taasina way jirtaa, taana waa la socotaa, ma garanaysaa?
Waa run, waa runtahay.
Labadaas baa laba loo baahan yahay in la isweydiiyo. Marka waa runtaa, taas aan adu sheegtayna way jirtaa, tan aan anigu kuu sheegayna way jirtaa, sababtoo ah waxay rabaan inay kuleyl yara bilaabaan markay yidhahdaan Dirislo kamaan helin, ay anigu yidhahda maxaad iga heli laadiin, manaa meesha dee ay waa iska fahamsan umalinaya hadda YouTube suu shaqeeyo.
Ha ha ha.
Marka taas baa jirta.
Aad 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 iyo aad, aad iyo aad way jirtaa taas.
Marka tan kale sheegaysid nooc runtaa, waxay arkaan unbay sawir ka qaataan, markaa saas bay moodayaan.
Way jirtaa. Ha.
Waa runta taasi, been maaha.
Aade macnaha sax, ciyaartayga sidaa maaragtay kaamirada markaa hor fadhiyay markaa real life-kaaga macnaha way kala duwan yihiin, sababtoo ah markaa u dhaqmisay real life waad ka duwan tahay markaa kaamirada hor fadhiyay, sax?
Haddaan taa u sharaxno waxa weeyaan imika tusaale ahaan filmaan baan daawanaa, soo maa?
Absolute, ah.
Cadceed baa matela, macnaha qof baa matela, dadkana daawadaysa waa matelayaan.
Sax.
Dadkan la daawanaya wax matelaya markay dibadda socdaan dee sida filmaanta uma socdaanoo wax ma matelaan ee sida dadka caadiga u socdaan, soo maa?
Absolute, ah.
Waa sidii oo kaloon anigu markaan caadiga ahay waa markaan dee caadiga ahay normalkayga imikadan saan kula hadlay oo kale. Dee markaan fiidiyo samaynayna, fiidiyoga waxaan rabaa inuu entertainment noqdo, in lagu qoslo, in ay dadkan wax ka faa'iidaan.
Ha.
Marka waa inaan dee waxyaabo kale ku yara daraa oon akshimaantii sameeyaa ay filmaanta lagu sameynayo kale. Marka saas oo kale maan dadka ku sharaxi karaa anuu YouTube-ka iyo real.
Ha ha. Ah, laakiinse ogow walaal, ogow dadku Maaragtay, micnaha kiiba 150 baa way arkaa ama laba arkaa oo maaragtay ku fahmi kula jaan qaadi kara.
Waa
Marka waa inaa u qeexdaa dadku waxay isku jiraan level kore iyo level hoose iyo level dhexe. Marka khasab waa inaa kuwa hoose, haddii kuwa sare ku fahmaan, waa inaa kuwa hoose aad fahamsiisaa. Ma fahantay?
Waa runtaa, mar walba horta taa waa isku dayaa, waa run, mar walba waa isku dayaa oo mar walba anu dadku iyagoo macal aqoon la ayaa isku dayaa inaan ula hadlo si qof aan aqoon lahayn, ma garanaysaa? Sababtoo ah waxaan garanayaa in dadku isku wada jiraan. Oo macnaha tusaale ahaan oo kale, thank you Dan. Tusaale ahaan oo kale, maxaa la lahahdaa, ay dadka qaar waxba garanayn, marka uu qof wax garanayna jiro, dee waa inaad mar walba u hadashaa sida aan qofka waxba garanayn, sababtoo ah waxaad rabtaa inay dadku waxaan oo dhanba wada fahmaan. Ma fahantay?
Sax.
Markaa saan rabana waa saasun. Anigu insha Allah ana adu dadku iska fahmi doonaa ma u malinayaa. Taan anunba u sharxi doonaa, waan u sheegi doonaa wax walbaba. Waxaan isku dayaa wax walbaba u sheego oo macnaha ula dhaqmo sidii dee qof aan waxba fahmayn oo kale, si ay waxu fahmaan. Taa ma isku dayaa mar walbaba.
Sax. Ah, waan kasii dhacayaa sababta dad badan baa ku sugaya. Aniga sidaan ku rabo inaan kula hadla ay u rabaan. Marka hal mid baan kuu sheegay secret ah. Maalintii kow youtuberkaa tiri waxaan soo gelayaa live, waxaan kasoo gelayaa meesha haddeer aan kaala hadlayo markaa tiri, maaragtay, habeennimadii markaa seexday waxaan ku riyooday adigoo live aan kugula jiro, su-aalana aan ku weydiinayo. Markaan soo kacayna maajiska live baaba soo gasho, waaba ku arkayba.
Wallahi wax lagu farxo. Marka riyadii baa run noqotay weyaan taas macnaheedu.
Ah, maya, laakiinse markaas live kulama soo gelin. Waxaa tiri dadku ha bartaan, maaragtay, sidaan maaragtay meesha ha bartaan baa lahayd ka.
Waa runtaa, waa saxsan tahay. Ha, waa runta. Okay, haye saaxiib qaali, aad baa umahadsan.
Salaamaya boqortooyo.
Haye saaxiib qaali. Okay, dadka waxaan iyo sharaxaynaa, waad arkaysa baa u malinayaa qof baa soo galay. Waxaan u malinayaa qofkaasi inuu yahay qof caddaana. Iminka isaga ugu like sarreeya, ma garanaysaa? Like buuna siiyey. Taa macnaheedu waxa weeyaan isagu like taa ugu iibsaday, ma garanaysaa? Like cas inaad arkaysa baa u malinayaa oo meesha screenka oo dhan qariso in yantii taagnayd, haddana sidii babadoo kale yar qaraxday. Like taa ugu iibsaday qofkaasi. Taa macnaheeduna waxay tahay haddii aad doonaysid in like-taada saasoo kale loo arko, waa inaad like iibsataa u malinayaa. Macnaha waa arkaysa baan u malinaya, soo maa? Qofkii dee soo like-ta cas soo saaray meesha, iminkana isagaa ugu koreeya inaad aragtid mooyaane. Waa nin caddaan u malinaya ahaa oo ilmo yar gacanta ku haysta. Marka like-taa isagu u iibsaday. Dadku ma fahansiinaya, sababtaa dadka qaar ma fahansan waxa meesha ka socda. Okay, qofkaan soo qabanaa, wiil baan soo qabanay, iminkana gabadh baan soo qabanaa. Ta kalena waa runtii wiilku macnaha si wuxuu u sheegayey waa si saxsan, macnaha wuu saxsanaa wiilkii iminkaan la hadlayay, ma garanaysaa? Wuu saxsanaa. Asalaamu calaykum walaal. Hello, hello. Okay, qofkaas kuma jirin baan u malinayaa wayaan waan soo qabta haddana waa ka yara siicaa, manaa ma maqlayn. Qofkan haddana soo qabtay. Hore baan idinku sheegay, manaa dadka waa soo wada qabanaya caawa, in badan baan ku jiraya, manaa in yar kuma jirayo. Markaa dhib ma lahan haddaan imika soo qaban waayo, mar kalaan kusoo qabanaya. Okay, hello, waan ku fiican waa qaali, see tahay?
Waan ku fiican, alxamdulilah.
Haddaad codkaaga kor yara qaadin way fiicnaan lahayd, sababtaa si fiican kuma maqlo saaxib.
Ahaa, un qaaday microphone ay ku jira. Sata.
Aad baan u fiicannahay, maasha Allah. U seeta saaxib?
Waan ku fiican, alxamdulilah.
Wallahi waan ku fiicannahay, laakiin saaxib si fiican weli kuma maqalno. Wiilkaasi wuu mahadsan yahay maadaamuna daawanayo, laakiin aad baan uga xumahay, si fiican uma maqalna, ma garanaysaa? Innaguna waxaan rabnaa dad ina maqlaya aanan maqlayno. Markaa aad baan uga xumahay saaxib, kumaanan maqlin, waan ka xumahay, sorry. Wiilkan aan soo qabta bal labadan wiil, maa laba wiil baa sawir, laba wiil baa u yaala. Waxaan rajeynayaa in uu isaguna qabto. Halo.
Hello.
See tahay saaxib?
Saaxiib, waxaan joogaa Greek.
Greega joogtaa?
Yes.
Okay, sax, waan gartay. Barnaamijka la socoto u malaynaynaa, markaa waa ku tuuranaysaa intaad yara xumayd.
Si fiican, si fiican. Laakiin ka hor waxaan rabaa yani dhanka YouTube-ka iyo hawshaas inaa hal mar Instagram follow kaagiiso.
Inaa wax weydiisid baa rabtaa mise inaa maxaa? Ma fahmin macnaha sidee?
Instagram ku follow back iga soo dhe, yani saacidaad dhanka YouTube.
Okay, macnaha si kale waxaan ku odhan karaa Instagramka follow back ama soo odhan karo, sababtoo ah intaasoo kun baa igu jirto follow back, macnaha qofna ma odhan waxaan dharkayga, laakiin waxyaaba kalaan ku samayn karaa. Tusaale ahaan historygan kusoo dhigi karaa, macnaha waxyaabahaas oo kale, laakiin follow kuma soo odhan karo. Aad baa uga garanaysaa, sababtoo waxaan rabaa inaanan dadku yara kale yaxan adigoona macnaha xumaan u arkayn. Laakiinse wax kalaan kuu samayn karaa, historygan kusoo dhigi karaa adoo sidoo kale korujiyadoo kale odhan karaa, waxyaabahaas oo kale kuu samayn karaa. Okay.
Okay, laakiin waa samayn kartaa maleenaa reaction.
Dhanka maxayga?
YouTube.
Dhanka YouTube-kana inaan maxay sameyn rabtaa?
Reaction, yani saacidaad sida dadkii hore camal u samayn jirtay.
Ah, okay, taasoo kale macnaha waa caqligal, taasoo kale waan samayn karaa hadduu video laga hadli karayo uu yahay. Macnaha muhiimaddu waxa weeyaan in uu video yahay video aanu aan reaction ka bixin karayo oo macnaha dadku daawan karayaan, interessantiya de, macnaha wax fiican dee oo la daawan karayo. Muhiimaddu waa taas.
Okay, hadda marka waxaan rajeynaya insha Allah inaa maalin soo qaadato videos.
Insha Allah, dhib ma lahan. Adu fiidiyaal fiican soo samaysid waan kusoo qaadanana. Maxaa diiday fiidiyoga dufan noqonayna? Dadkan kale soo qaadanay fiidiyaashooda ma naqaano markaasa ma duwan, ma garatay? Markaa dhib ma lahan, waan soo qaadanana fiidiyogaaga insha Allah. Kalena YouTube ka sheegi kartaa imika halkan, macnaha magaca YouTube-kaaga subscribe ku saari doonaan bal, laakiin marka ugu dambeysa aad dhamayn si samee, markaasaa ugu fiican sida aaminsan.
Okay.
Aad ba umahadsantihiin Najax Najuu iyo Ikhlaas. Waan idin salaamaya labadiinuba, macnaha labada ugu laagta badan la hadlayaa. Sida hadda waxaad imika noo samayn kartid, macnaha inaad heesi kartid, inaad gebi kartid, maxaad samayn kartaa?
Okay, waxaan samayn karaa inaa yani hees oo laakiin codka waa isku xigaa, laakiin dhib ma la isku daya.
Macnaha fanaaniin ma nihin, hore baan u sheegnay, inagu fanaaniin ma nihin, waxaan nahay fa dhima laha markaa.
Okay, waxaa la qaadaa Soomaaliye tooso tooso, dadka fadhiga ka cadhin, tooso isku tiirsaday.
Waan taaganahay. Taan garanayaa calankiina taag darane, malaa taageero weligiine, maxay intaa kale ma garanaya dee noogu dar adu waa aamusee.
Anugu halaas ma dhaafin kara, halaas ma dhaafin kara.
Okay, bal anuu kusoo celiyo: Soomaaliyey toosoo toosoo isku tiirsadayo, hadba kiina taag darane taageero weligiine. Inta kalena adu waa waxyaabo kale, laakiinse qofkii Soomaaliya taa waa inuu bartaa. Anu markaan imika iskoolka dhigan jiray, anu imika iskool ma dhigta, laakiin waagaan iskoolka dhigan jiray aroortii markaan soo gallo iyo markaan casarkii kasii baxaynaba calanka markaan dejino, annagoo haddana de Etoobiya, anu macnaha Jijigaan ma garanaysaa, calankaygu waa calan Etoobiyaan, haddana heestaas ba macnaha qaadi jirnay annagoo calan Etoobiyaana in heestaa qaadi jirnay.
Waa hees dalkii.
Markaa ma xumayn heestaada, ma xumayn. Macnaha dadka qaar faa bay leeyihiin, laakiin maadaamay Soomaalinimo tahay ka xishoonna hees oran oranaa fanaan baa tahay markaa Soomaalinimo.
Allah, dhinacaas YouTube-ka waxaa ku qoran YouTube-keena Akram and Akash aa ku qoran. Marka waxaan rajeynaya insha Allah dhammaan inay macnaha dadka haddii hadaada keenin, dadka hadaada keenin iska dhaafi kartaa, laakiin hadaa keenin insha Allah.
Akram, insha Allah, anoo eegay YouTube-kaaga cisho, insha Allah waan eegi doonaa inaad fiidiyaal badan laakiin soo samee malaha. Waxa weeyaan ka caajiso YouTube anaa kuwa ka caajiso, wax soo sameysid, dadku way ku daawanayaan. Ah, waa taas hubaal weyn.
Insha Allah dhammaantiin, insha Allah Soomaalinimo nagu taageera.
Insha Allah way ku taageeri doonaa, way ku taageerayaan saaxib. Aad ba umahadsantahay saaxib. Okay. Oh, ganacsade, waa mahadsantahay, waa qaali. Waxaan soo qabtay wiil la yidhaahdo Cabdalle.
War Idris.
Ciraale saaxib, see tahay? Nkumaqlaya saaxib, see tahay?
Waan ku salaamay, aad iyo aad baan kuu salaamay, sul sare, legend legend.
Waan kaa qaaba qaali, see tahay?
Waa maas oo saaxib macan, waa fiicana, Ilaahay xamdigii. Horta caawa ku faraxsanahay, aad iyo aad baan kugu faraxsanahay inaan kula hadlo, ma garatay?
Sax saaxib, anaguna sidoo kale aad baan.
Magaceyga waxaa la dhahaa Cabdullaahi Aadan, waxaan ku noolahay Sweden baan ku noolahay. Aad aad baan kula socdaa. Haddeer maanta ugu dambeysay saddex video waa soo dhigtay. Dee ma garanayo, ma garatay, ma garanayo caan baa ku tahay anagu.
Waxaan kala socdaa Instagram kowdhe.
Sax.
Snapchatka.
Sax.
YouTube-ka. Waxaa ku ogaanaysaa mar walba aa wax soo dhigtid YouTube-ka, waxaa soo dhigtaa Instagram-ka iyo Snapchatka. Labadu waa soo dhigtaa.
Waa runta.
Anuu labadu waa kala socdaa niyo, ma garatay?
Sax.
Waanu ku aaminsanahay waxyaalo badan horta mana heesay kowdhe, laakiinse waxaan ku leeyahay su-aalo waxaan kugu darsanayaa dee fikirkayga.
Okay, fikir baad rabtaa. Okay, fikirkaaga soo daa, inaad wax noo sheegid.
Marka hore waa inaad soo badisid vlogga kowdhe.
Okay, taas horta koowaad.
Waa ii kala baxaysa xamaan, wax kalaa igu soo dhacabe.
May, dhib malaha, xabadaasi ba hadday tahay dhib malaha.
May, way badnaayeen hadde maanta inay soo qabaan haye wixii baa
Waad ilowday, waad ilowday, kaa kala baxsadeen. Maadaama
War aad iyo aad baan kuu salaamaya saaxib macan, lejin lejin labaata hore u soco.
Haye saaxib.
Mar uuna ana waa soo galaya khadka, waa soo gali doonaa insha Allah.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah. Dadkan wuxuu yara sheegayaa malaha aanan fahansanayn like-ta. Mar walba ood applicationkan imika aan live ka ahay soo geshid, waxaa lagu siinayaa like bilaasha. Malaha mar walba haddaad maalintii saddex jeer iska soo geshid, inaad qof daawadid maaha, ku dul rufo, soo gal, iskaga noqo, haddana like baad helaysaa, ma garanaysaa? Aad adiguna dadka siin kartid. Taas waa ta koobaad. Ta labaadna waxa weeyaan, imika tusaale ahaan anoo daan live soo galo ama adoo dad live soo geshid, like baad helaysaa. Imika anu like badan baan haystaa, hadduu qof imika live soo galo, like baan siin karaa. Taasina waa ta labaad. Ta saddexaadna waxa weeyaan, like waa iibsaa. Manaa bogoskeerna arkaysid mooyaane, bogoskeera xaggaa yaala waa ku dul dhufan kartaa, waad iibsan kartaa like-ta, manaa $1, $2, $3, $4, $5. Dadka iibsaday iyo dadka kale si u kala duwan yihiin baan idiin sheegayaa. Iminka qofka ugu horeeya waxa weeyaan in la yidhahdo Dan, waa nin gaala. Astaqfirullah, inaan gaal idhaahdo waxaas oo qalad. Aduu waa nin cadaan oo iska idhaahdo isagoo baleeg like-na siiyey baan gaal ku tilmaaminaa. Inuu Soomaalidu waa wareer wallahi. Aduu waa nin cadaan iska idhaahdo, ma garantaa? Marka isagaa ugu horreeya, taamaanidu waxay tahay like ugu iibsaday. Waxaa kusoo xigtay Isabella iyo Najax Najuu. Labadaas waxaan u malaynaya ama hubo inay like iibsadeen. Marka waa saas bay u shaqaynayaan. Iminkeeda ogtii ma u malaynayaa. Akaashna wuu mahadsan yahay. Ma isla yaabtay kula haade, sababtoo qof like-na siiyey ayaan ku tilmaamnay gaal. Waa qalad inaan macnaha dadka eegno, waxyaabaha lama eego, xumaanta lama eego. Meesha mar walba positive baa la eegaa, ma garanaysaa? Negative baa yar eegna. Marka waxaasna afkaa naga bartay, ma garanaysaa? Waa sidii dee gaalka dil gartiisana siidii. Gaalku muxuu nagu sameeyey? Waxba nagu sameeyey. Imika waan dilinaa, gartiisa siinaa. Waa sidoo kale, macnaha taasa laga wadaa. Marka imika waxaan isku daya inaan dadka soo qabto. Ta kalena welina u korina number one baan nahay, macnaha innagaa ugu daawasho badan. Taa inaad ogtay ma malinaya. Like-tana waad fahanteen. Waxaan isku dayaa mar walba inaan dadka like-ta yar sharxo, sababtoo dadka qaar ma fahansano. Ayaa soo qabtaay oo kale imika soo qabo. Okay, ha mid kalena way jirtaa. Haddaad aragtiin qof uu u saaran yahay baasha ay boqoradu xidhaan oo kale, baasha kingiga, ama casaan ha ahaado ama ha ahaado ku buluug yar eeg ama cagaar cagaar ha ahaado, qofkaas macnaheedu waxay tahay sa imka qofka imika beerluulo oo kale ee gacanta u saaranta oo kale, qofkaas like badan buu la siiyey. Seki Xasan Maxamedna aad iyo aad buu mahadsan yahay. Okay, qofkaan soo qabanaya imika, soo qabo. Qofkaan soo qabtay, sababta application waa inii sharaxaadda ma fahmaysin haddii kale. Aniga waa lay sharaxay, macnaha anu waxaan la xiriiray dadkan, waxaan sameeyey, waxaan dadkii sameeyaan la xiriiray. Laakiin caqligal maaha inaan reer Jabuuti noco, caqligal maaha. Reer Jabuuti waa jecelahay, xaggan bay saaran yihiin, jecelahay. Asalaamu calaykum walaal. Asalaamu calaykum. Okay, qofkan khadka ka yar adag, qofkii khadka yar adkaa waan ka saarnay, laakiin waxbaan idiin sheegaya. Okay, reer Jabuutiga caqligal maaha inaan noqo, sababtoo ah reer Jabuutiga waxaan ku nacaya ma garanayaba. Wiilkaas waa maalinta labaad ii soo qoray arrintaas, ma garanayo sababta. Reer Jabuutiga waa jecelahay.